Waa Afweyne wuxuu inagu hayay waa garanaysaan. Maanta tii Afweynunbaa cagta saarteen, ogaada, tii Afweynunbaa cagta saarteen, waayo wax alaale wax nimankaas uu kaga duwan yahay ma jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, dad aabbahay meel ku sheegi weydo oo meel aad uga soo warrami weydaan aad ku xidheen, kuwiinuunbaa u maqan.
Dhaqameedka iyo haweenka degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirka dalku ku jiro. Geesta kalena waxay baaq adag ka direen mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaankaasi oo in muddaa sida ay sheegeen la garan laayahay meelaha ay ku xidhan yihiin.
Waa Afweyne wuxuu inagu hayay waa garanaysaan. Maanta tii Afweynunbaa cagta saarteen, ogaada, tii Afweynunbaa cagta saarteen, waayo wax alaale wax nimankaas uu kaga duwan yahay ma jiro. Inama yaroo mudaharaaday waa la kala kaxeeyaa, waa ama waa la ogolaadaa, la maqlaayo, juuqa looma yidhaaho. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxa wayna soo maray oo wixiina soo maray, caruurihii waa halkii bay ku xidhan yihiin, hooyooyinkii waa ooyayaan, meela meela haddii meel loo sheego meeshay ku xidhan yihiin ciilmay qabneen, waa caruurtii wasiiba uga maqan yihiin. Waxa dhaawaca, kuwa dhaawaca, kuwa dhintay, waxa ka xun kuwan imanka la laayay, meel ay joogaan la laayay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay in carruurta iska soo daa.
Marka xigta waxaan aada u cambaareynayaa xadhiggaa lagula kacay mas'uuliyiinta xisbiga uu ka kooyey aabbahay Mawlid Kayse Maxamed oo si xaq darraa gurigiisa loogu soo daatay goor maalinimo, iyadoo oon waaran iyo sharci iyo go'aan maxkamadeed midna aan loo cuskan. Gurigiisa loogu soo dhacay, laga qafaashay, ilaa haatanna aanu meel allaaliyo meel ay ku xidheen ay ku sheegeen xukuumadda Somaliland aan waryo caaltoona loo hayn. Hadday noqoto Madheera, hadday noqoto jeelka weyn iyo dhammaan meelahay dadka ku qafaashaan ee ku xidhaanba. Madaxweyne, dad aabbahay meel ku sheegi weydo oo meel aad uga soo warrami weydaan aad ku xidheen, kuwiinuunbaa u maqan. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa xaalad adag. Mudaharaad kumay jirin, faldambiyeed gacanta kumay ahayn. Waxaa lagu xidhay waa sharci darro, waana xaq darro. Sharci darradaasna waanu ka soo horjeednaa, waxaanu leenahay waa in ay caddeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda cid ay qusayso, taliyayaasha amnigu xaggay ku xidheen aabbahay iyo mas'uuliyiintii kaleba, iyagaana looga fadhiyaa. Hadday laakiin taasi dhici weydo, nin walba carruur buu leeyahay, kuwoodunbaa u maqan, taana ha lagu abshiro.
Dalkanaan ku noolahay dadka maanta joogow, haddaa shalayta diideen dulmigiiyo dhacii hore, daarahan ka yaacdeen iyo dahabkii hoosiil dulcadaa u hoyateen iyo buul dalool badan xabashiga dan moodeen, maantay ka daran tahay. Laakiin maanta markaan sasaanka eego iyo xadhigga qofka waa muwaadin, in la xidhaa waa waajib haddii uu dambaabay. Xadhiggu cid walba waa qabtaa, sharci baynu dhigano, sharciga cid walba waa qabataa. Laakiin waxaa nasiib darro ah nin ehel leh oo aan argagixiso ahayn oo aan cid dilin oo wuxuu ka hadlay meediya tahay oo intoo la qaaday sidii dowladdii dee faqashtii aynu soo gaadhnay, intoo gobollada waqooyi laga qaadaaba habeenkaaba 20 jir amba jeelkii weynaa lagu soo xidhi jiray. Waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne, waxaanu horta kaa codsanaynaa dadkan la nimankan xidhan een mudaharaadba gelin ee dhallinyarta ahaa ee hankooda iyo mowqifkooda muujiyey, dembi may gelin qaran, cidna wax may yeelin, qofna dhagax kumay dhufan, askarina lamay dagaalamin, adigana miidhiye kaamay caayin, cid kalena wax may yeelin. Dadkaa waxaa u baahan carruurtii ay dhaleen, waxaa u baahan annaga oo ay naga dhasheen. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne in aad nimankaa horta sidooda ku soo dayso.
Waxaan ku hadlayaa afka dadka xidhan, dadka dulman, dadka la tacadiyey, dadka afka lagaga taagaya, la caburiyey. Ada kale wuxuu wadaa Muuse Biixi Cabdi tabtii Afweyne ee faqashtii Ayuu wadaa inamadayadibuu afduubtay, meel allaale meel loogu tago oo lagu sheego ma hayno. Markaa ma dagaal dambaad ku wadaa dalka? Iminkaanu rafaad ku jirnaa Muuse owe, dee maalmaa kuu hadhay iyo bilee, horta Ilaahay hortaana kaa dhaafiyo. Weeyaan mar haddaad inamadayadii iyo dadkayagii iyo shicibkii iyo kolla aad dilaysa meydadka, dadkii meydadkooda dee la aasayo maanta ee Khamiistii waxa ku la laayay. Waxa weeyaan horta si nabada Ilaahay horta nagu kaa dhaafiyo. Intaa waanu iska samraynaa inamadayadii raqiyo ruux dee meel noogu sheegna adeer.
Wixii laga dagaalamaya haddaba muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tacaddi, xadhig, caburin iyo qafaalasho iyo carjuqleh. Wixii laga dagaalamay maanta way joogaan oo dalkeennan Somaliland ee curdinka intiiba waa lagu hayaa, qafaalashadii baa lagu hayaa, oo waxaa maqan maanta rag guryahooda laga qabtay iyagoo oon faldambiyeed gacanta kula jirin, iyadoo oon mudaharaad jirin, intoo loogu soo daatay guryahoodii la qabtay oo la qafaashay oo ilaa maanta meel loogu hagaago aan cedgelinayn. Ubadkii iyo waalidkii iyo xigtadii iyo tolkii ay la meeraysanayaan meeshii quraacda ugu geyn lahayn. Waa qafaalashada maanta jirta, horena u dhacday. Hore waxaan goobjoog u ahaa oo wakhtigaa 1980gii ahayd ninka isagoo aroos gelaya oo gabadhii dukhladda loo soo saaray yidhi waan soo xiranaya asxaabtiisii iyo malxiiskii ee ilaa maanta sidii ku maqan. Labadii habeennimo laga tuuray baashii cabaadii muxuu ahaa iyo dukhladii. Qafaalashadii maalintaa joogtay ayaa maantana joogta. Hablaha intuu casarka la qabtaabaa loo xiiri jiro, halkaasaa looga xiiri jiray, markaasaa la odhan seexan waa lagu qori jiray oo saldhigga la dhigi jiray, laaluush baa lagu soo dayn jiray iyo waxaan loo fadhin iyagoon dambi lahayn. Maanta waxaynu arkaynaa dumarkii birmigeydhada lahaa ee sharafta lahaa ee laga dambayn jiray oo beerka iyo naasaa laga garaacayo, oo weliba saraakiil lebisan astaantii qaranka Somaliland ay naasaa ka garaacayso. Runtii waxyaabaha maanta taagan ean hore u dhicin waxaa ka mid ah, ee aan tii Siyaad Barre dhicin waxaa ka mid ah rag sidaa horta xinaa laga saaray.
Beelweynta Arab Sheekh Isxaaq afkooda annagoo ku hadlayna waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay xadhigga mas'uuliyiinta aan fal dembiyeedna ku jirin, hawlna ku jirin ee guryahooda laga soo qafaashay ee meel lagu xidhayna ilaa maanta aan la garanahayn, waxaanu arkaynaa inaad ujeeddada u weynaad ka leediin inay ahaato inaan deegaankan xisbiga Waddani cidba uga dhaqdhaqaaqin. Haddii saraakiil kale maclan laga xidha iminka, xisbigu inuu ka shaqaynayo deegaankan ku abshir madaxweyne taa.
Kubadda iska qabsatoy tidhaahdo soo laadi maayo, soo tuuri maayo, anigu baa iska haysanaya. Calanwalayaashii iyo wixiina ay ku daalaan, xisbiyadii mucaaridkaana ay yidhahdaan wakti baa inagu socda ee waktiga hala ilaaliyo, dabeedna ay yidhahdaan waktigu siduu doono ha u dhaco, marka uu waktigu dhammaado ba annaga waxaana la siinayaa muddo gaara oon annagu garoonka keliya ku ciyaarno. Taasi dee waxay u eg tahay waxaan waddanka iyo dadkaba aan qaban, waxaan wanaagsanayn. Xisbiyada mucaaridkaana in had iyo jeer uun la yidhaahdo nabadda ilaaliya, iyadoo sidii dhoobobilaadiga amuuraha la qalqalloocinayo oo wixii ay adigu aad doonayso iyo wixii aad diideyso qaarna aad ka qallaynayso, qaarna aad ku qalloocinayso. Dee nin baa yidhi haddaan nabadda loo wada qastiin waa qiil jabane. Ummadda Somaliland haddii ayna yar iyo weyn, odayo ciroole, aan nabadda aan la wada doonin, madax iyo majo waxba ka hagaagi maayaan. Cid gaara lagu tilmaamo la yidhaahdo nabadda ilaaliya.
Nin mucaarada oo geli cidle aa taagan oo lebi howlo qaadaya oo ul keliyaata sita, nabaddaa haddii ay dunto isaga waxba laga weydiin maayo, waayo isaga dee cidba waxba umay dhiibinba oo waa ninkaa bannaanka taagan. Laakiin ninka lagala xisaabtamayo waa adiga weeyaan. Dalkan waxaa loo soo maray walla waad og tahay adiguna madaxweyne.
Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kullukum raayicun wa kullukum mas-uulun can raaciyati, qof walba waxbaa la raaciyey, qofkaana maalinta qiyaamaha waa lagala xisaabtamaya. Marka adiga waxaa lagala xisaabtamaya, madaxweyne, amnigaa laguu dhiibtay iyo halkaad ay ku dambayn doonto.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab,